Soomaaliya meel kastay joogaan ama qofkii af Soomaaliga garanayaba, waxaan leeyahay galma aan badbaadsanayn adigu ha gelin. Galmada badbaadsan waxaa weeye waa qofka aad iska baartay. Wadogta ina adeer male bahalkan, ina abti male, tol male, qaraabo male, shiiq male, shariif male, ma garata? Kuwa shiiqi dhaleen baa qabaan aan garanaya, kuwa xildhibaano dhaleen baan garanaya oo qaba. Wallahi hadda been ku sheega, xildhibaano kuwa aan garanaya, xildhibaano qabaan aqaanaa oo hebel iyo hebel u aqaanaa.
Oo Puntland?
Maya, Puntland Soomaaliya wey, Soomaaliya oo dhan wey, Soomaaliya oo dhan wey. Hadda maal farta ku fiiqi mayo.
Waa garta.
Wallahi hadda been ku sheeg mayo, meel walba waa joogaan.
Marka mawduuca kaga bax, hal mar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo keliya. Hindiya aaday dhowaan, muddaa ku maqaneed, maxaa kusoo aragta?
Intii horta waxaan u qaaday wiil aan adeer u ahay. Wiilkan Ilaahay waa caafiya, hadda wuu fiican yahay. Qaliin badan baa lagu sameeyey oo aad iyo aad ilaa $60,000 qaatay. Xaaladiisana way fiican tahay, hadda aad buu leedan yahay. Hindiya waxaan kusoo arkay meel laisku furanaya ahayd, meel la isku furanayo oo dadkii lagu baabi'iyey oo la dhibaateeyaan kusoo arkay. Hindiya waxay noqotay qabuuraha Soomaalida. Inta kacda iyo inta dhimata waxay noqonaysaa inta aan qof ay u jeedaan oo liita oo sakaraada bay ku leeyihiin intaasoo kun oo dollar keen, intaasoo boqolaal kun oo dollar ka soo qaad. War waxa marka waxa way Hindiya waxay noqotay meel dadku ay wax caaqiba aysan ku lahayn. Hindiya way soo xumaatay. Waxyaabaha xumeeyana waxaa ka mid ah Soomaalida turjubaanka ka ah, balse sheed bay ku leeyihiin, ayagu waxba kaama gelin. Qof aan la qali karin oo u jeedaan oo sakaraad oo liita oonba kacayn oo bahal ku faafay waxay u leeyihin waa la qalayaa, keen intaas lacag keen. Madaxweynayaasha iyo dadka maanta jooga iyo dadkan wax isku hayshaysta oo rasaasta ku gadayo si ay wiilasha Soomaaliya u dhammaadaan, waxaan dhihi lahaa bal hal istaal iskugu taga, iimaanka Allah idinka qaaday.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Ninkan waxaa la dhahaa Taliya Bashiir, wuxuuna ka mid ahaa, inuu hadda ka mid yahay ma aqaanee, ciidamada booliiska maamul goboleedka Puntland. Wuxuuna la nool yahay xanuunka la yidhaahdo HIV. Dadkana ooma uu qariyo, ismana uu qariyo, ummadda ayuuna runta u sheegaa. Nin wax qariya ma aho. Waan dul marinaa qodobkaas. Sidoo kale qodob kale oo muhiim ah oo maalmo ka hor aan ka maqlay Sheekh Cabdi Xirsi, wadaadka Canada jooga, oo run oo isla asagiia ayuu Bashiirna maanta ka hadla, oo dhibaato ku haysata dadka dalka Hindiya aada, ayagana dhibaato haysata, oo magafo Soomaali ah, magafahan hadda dadka Libiya ku dhibaya, magafo kaloo Soomaali ah uu joogo oo wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ay dadka ku dhibaateeyaan halkaasoo jaamacado ka dhigto. Oo Bashiir hadalkiisa waad maqlaysaa. Labada qodobba waxbaan ka dhahayna. Ee aanu horeyno qodobka ugu horeeya ee xanuunada laysku qarinayo. Bashiir xanuunkan naag buu guursaday Soomaaliyeed oo gabadhoyna adeertiye, aqal buu la gal, xaaskiisi bay noqotay xalaashaha. Isbuucyo markuu qabay ayaan arkay buu yidhi aniga oo xanuunsan oo dhaqaaqila, qandhe hayso, dhaxani hayso, xumaad, luga jajab, balaayo. War xanuunkan muxuu ahaa, maxaa ku haya? Dee qofku sidiisaba hadduu xanuunsado wuu isbaadhaa. Isbitaalkuu tegay, hadduu isbaadhayna bahalkii baa lagu sheegay. Yob, waa max bahalkaasa ku haya? Waan gariiray. Ayadii baa la wacay, ayadii baa la raadiyey. Inuu dhahay hadda ka hor buu noo sharaxee, way imaato, waa la baadhay oo isaga laga helay, iyo inay tiri bahalka anigu waa isku oga, waan qabay, kala garan maaye. Adoo ayadii xanuunka qabtay oo ninkan u qarisay oo tallaasha. Inkastoo maanta dhafoorkiisii bidhaantiisiba haddana ay fiican tahay weli, laakiin waa nin la nool baahiya gaar ah oo hadda aan gabdhaha Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba ay wada og yihiinoo ayn guursanayn, ay ka cararahayaan. Saasna waxaa yeeshay gabadh Soomaaliyeed. Marka meelo fara badan buu joogi jiro, Uganda buu joogi jiro, waxaa weeye meelo fara badan buu tegey, dadkana kama uu qariyo. Hadda ka hor qiso xanuun badan buu nooga sheekay. Wuxuu yidhi maqaaxi ayaan imaanay, gabadh baan cunto ka cunayna Ugandho. Gabadha cuntada aan ka cunayna dadki saarnaa, annana aan meeshaa saarnaa cuntada ka cunahay, ayaa waxaa la dhahay ninkan xanuunkaasu qaba. Markaasay maqaaxidii dhanba ka kala carareen oo ay leeyihiin ninka xanuunkan ugu tallaali. Hadda ka hor buu nooga sheekeeyey. Xanuunkan layskuma tallaalo, cunto la cuni iyo gogol ruux aad ku seexatay iyo xitaa maratiisaad xidhatay layskuma tallaalo.
Waxaa la iskugu tallaalaa galmo, inay isgaadhaan labadina dakar oo isdhex galaan kow, iyo irbad in laga soo qaado qof kale lagugu duro adi oo bahalkaa qabin lagu gabiyo. Waa meel in meel adiga boog ku ah dhacaankiisii oo kale inti lasoo qaado la mariyo oo dhacaankiisaa uu ku galo gudaha meeshaadi boogta fijiiqaysa. Laakiinse inaad cunto la cunto iyo inaad qof la socoto iyo waxaas la iskuma geliyo. Bashiir marka digniin buu bixiyey. Wuxuu dhahay: ragga Soomaaliyeedoo waxaan idinka digahayaa, gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaan idinka digahayaa, kuwiina guursanaya, qofka aada nolosha la midoobayso adigoo oon tijaabinin oon laamaha caafimaadka soo marinin ha la galmoonina, guri ha la gelin. Laakiin Soomaalidu ma yeesho oo badana wax isbaadha wuu ku yaryahay. Wuxuu sheegay dad fara badan oo xildhibaano ah oo xanuunkan la nool, dadkuna ayn ogeyn oo isqarinaya oo ummadda lagu sii dhex daayay in ay jiraan. Sidoo kale dhaardhexe waxaan maqlahayay oo Bashiir uu sheegay niman dhallinyaro ah oo dhowr nin ah ayaa gabadh kuufsaday, gabadhana xanuunkaasii qabtay. Markaasa dhammaantood markii la baadhay baa xanuunka laga helay. Haddaba waxaan idiin sheegahayaa, naftaada daqiiqada yar gudahood oo wax yarood macaansatay oo dhacaana uu kaa imaaday ood xoogow madaxa gilgilatay, noloshaadoo dhan ha ku waayin oo ha riski ha ku gelinin oo noloshaadoo dhan ha faylgaraynin oo sidaasoo kale noloshaada ayn ku dhiman. Waxaan leeyahay sida ninkanba uu sheegay, halyeyga waa halyey horta, waa janno gale, waayo xaasad ma oh, waxba ma qariyo dadka. Waxaa weeye waxa jirana uu ka waaniyaa. Waxaa weeye markaa mu'min waay, Ilaahay buu ka cabsanaya, Ilahay dartiibuu dadku waaninaya. Marka waxaa weye wuxuu ugu sheegaya waa janno gale. Marka wuxuu leey xildhibaanaa jira oo dad fara badan oo dowladda u shaqeeyaa jira. Markii la weydiiyey ma maamulka Puntland baa, maya, uu ka gaabsaday, Soomaaliya o dhan buu iska dhahay. Meelay yihiinba dadkaas isqarinaya, dadka aysa tallaale adeero gabdha Soomaaliyeed oo kale u galmoonaysaana ummadda ha halaagine. Waxaana leenahay dadka macsiyaysta ee xaaraamaha gala ee naagu qabin intuu u tago soo fuula, waxaa weeye labaa ku haysata: cadhadii Ilaahi iyo naartiisii oo kuu kaydsan, iyo adigoo laga yaabo haddaad badbaado ood badbaado ood badbaado marka dambe inaad af libaax gasho oo meel meermeerto bahal kugu qotomaad juluq dhahdo oo soo qaato. Rag fara badan ayaa saa ku dhammaadoon garanayno, say naag kasta ooladaba ordahayeen yay marka dambe kuwa miinaysan u galeen. Naagaha laftooda waa saas oo kale, hadday bahalka la cararto kolba nin hoos dhigto, ayadana waxaa weye maalinka dambe waa un qaadi mid uun miinaysan ubad u geli. Waxaan idiin sheegahayaa Soomaali Maxamedey, noloshiinna u baqa, Ilaahigii idin abuurtayna ka baqa. Ninkanna waa nin aqli badan, ummaddana runta u sheegay, wacyigelinna sameey, ajir Ilaahay ha ka siiya ayaan leenahay. Waana loo gabiyaa, waana loo gabiyaan wada, waana loo gabiyey xanuunkan maanta uu la nool yahay. Walow badankiisa iyo bidhaantiisa ay quruxsan tahay, haddana farfiiqa iyo dhibaatada ninkan waxa weye wax loo gabiyey wey. Hagaag, aan aadna qodobka kale ee Hindiya. Hindiya isbaadho ayaa ka dilaacday. Isbaadhadaana waxaa samaynaya wiilal Soomaaliyeed, waa magafayaal, jaamacaday meeshaa ka dhigtaan, dadkii Soomaaliyeed ayay ka siiyeen. Maxaa la sheegay? Way kuu turjubi, adoo laguu qali lahaa $1000, $2,000 ayay dhahayaan dhakhtarka ka dhig, ayagaa u sheegi ka dhig, way wada qaybsana, labada way is ogyihiin, dhakhtarkaa iyo midka Soomaaliya tuuga ayaa is og. Qofka kale tii daawooyinkii lagu qalay waa geesteen, $3,000 baa lagu qali baa laleeyahay. Haddii la dhaho qofka 4,000 baa lagu qalahayaa, 8,000 ka dhig bay dhahayaan, 8,000 way badin hayaan. Adbaba meeshii qofka loogu talagalay ee daawadiisii qalitaankiisa loo sheegay laba jubaarkeed ayay ka dhigahayaan. Qofka loo turjumahayo wax ma garanayo, luuqad Hindina ma garanayo, junjo ah, Ingilishna ma garanayo. Qof Soomaaliya oo meelahan ka tegay Soomaaliya muxuu ka garan? Wiil Soomaaliyeed buu wuxuu leeyahay icaawi hooyey ama aabba icaawi ama walaalow icaawi, kaale anaa ku caawin, uu goorboodi isbitaalada lagu yaqaan asaasoo ku shaqaystaa. Marka Wuxuu samaynayaa, wuu tegahayaa, ninkii buu dhegta afkuu saarhayaa, asaga kaaga turjumiye. Wuxuu yidhi intaa inoogu dar, aan kala qaybsananaa, intaa inoogu dar. Hindidii marka way halaaqday dhakhaatiirteedii, hunguriga ayaa ka soo dhacay dadka Soomaaliyeed. Marka waxay noqdeen dilaal baa meesha u tuban oo ah dhakhtarkii oo sugahayoo leh waxbaan ku daaweyn oo tuuga, iyo magafo kaloo Soomaaliya tuuga oo wiil dhalinyaro meesha jooga oo jaamacado ku baran oo lacagtaas asna wuu cunahaya, cunihiisa ayay maraysaa. Qofku ka qaadahayana waa qof walaalkii oo xanuunsan oo laga yaabo xanuuna khatar ah inuu qabo, ama kansar uu qabo, ama cudurro kale uu qabo, ama xanuunuun halis oo meesha u imaaday. Daawadaana ay tahay wax la soo ururiyey oo qaaraan ku imaatay. Wiilka abtigaa in ka keen, wiilka adeerkaa in ka keen, gabadh Maraykan jirta bari balboosa gad, wax la isku soo ururiyey ayaa qofka isbitaalka lagu geeyey. Ayoo sidaa ay tahay yaa haddana adigii waxa saas ah yaad laqi, miyaada sun cunin, malax miyaada cabbin. Markaad qof sakarada oo buka lacagtiisii intaad dhahda waan kuu turjumi, meesha $1000 lagu qali lahaa aad dhahaysa 5000 baa lagu qali, eed afarta kale adiyo ninkaa kale dhakhtarkaad kala qaybsanaysaan. Xanuunkaas adi miyuusan kugu dhicin? Wuu kugu dhici. Waxaa weeye waxaad cunaysa waxaa weeye waa sun kiimika kugu maqan, malax baad cuntay. Qofka Soomaaliya walaalka oo ku aamino miskiinka daawada soo doontay ayaad khiyaantay. Marka haddii aad wixii cunto oo uu kugu tago, adeer, cudurkii adi unbu adna way kugu dambe, kugu dhici cudurka, kugu dhici, cudurka kugu dhici. Marka nimanka Soomaaliyeed marka ee dadkale waxaan u nahay turjubaano ee Hindiya fafadhiya ee jaamacadaha loo diray, ee waxaa weeye dadka Soomaaliyeed magafaha kale ee Libiya ka dilaaca kiisi kale ah. Horta Soomaaliya dhan ba wada kharibantay. Ha u malaynin boobka iyo dhulka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacahayo iyo hantida iyo balaadada iyo masaakiinta iyo wax laga oohinhayo ee dhulka ka socda gudaha geliyana dal iyo dibadba way isqabsata. Dalkii waxa weye si alluu burburay, inkaara ugu dhacday ummadda Soomaaliyeed. Dadku waxa weye wax Ilaahay ka yaabay ma jiro. Hadda midkaa dadka qalqalanaya ee lacagta ka qaadanaya, siyaasi hadduu noqdo, madaxweyne kuu noqdo, ka warran beri musuq buu wax kusoo bartayba iyo khaynimo. Marka dhammaantood waxay u dhammaan doonaan xanuunaha dadku ay u dhammaan hayaan ayaa iyagana u dhammaan doonaan. Wax alla waxa dadka khiyaanaya dhibaatada kuwa aad ba mahadsanti.